Haddaba intaan su-aasha sii dhexgelin, marka aan ku tusiyo tusaale yar si aad horta u fahanto. Haddii aan ku dhufto meesha, for example, parkering inta badan wuxuu noqon karaa waxay tahay avgift, oo micnaheedu waxay tahay meeshan waa lacag. Waxaa lagu kala sii cadeynayaa xilliga ay lacagta tahay iyo xilliga ayna lacagta ahayn. Marka hadday ku qoranta meesha ugu horeeyo 8 ilaa iyo 20, waxaa laga wada waxay tahay vardagar ama maalmaha shaqada oo ah Isniin ilaa iyo Jimco. Sida wadamadan galbeedka aan ku nool nahay, waa maalinta Isniin ilaa iyo Jimco. Sidoo kale haddii la geliyo xagashan oo furan iyo tan xiran haddii la geliyo, micnaheedu si automatic ah inaad u fahanto inay tahay maalintaasi maalin Sabdi ah. Waa marka ay Sabdi tahay waxay geliyaan inta badan waa xagashan oo furan oo xiran. Sidoo kale haddii ay tahay maalin Axadda, maalmaha qaar oo kale, meelo qaar waxaa jirta Axadda xataa la iska qaado, yacni lacag inay tahay meesha, laakiin ay tahay saacado kooban. Inkastoo hadda su-aashan ay noogu jiro, laakiin Axaddu inta badan waxa ay sameeyaan gaduud ayay ka dhigaan. Waa maalmaha shaqada. Farta ayaa iga xumaatay. Maalmaha shaqada oo ah Isniin ilaa iyo Jimco, lördagarka ama Sabdiga waxay sameeyaan xagal bay geliyaan. Haddii tan lagu qori waayo, marka micnaheedu waxaa waaye Axadoo dhan waa free, laakiin lama qoraayo. Waxay tahay sababtoo ah, yani ii sheeg, waa inuu fahmaa qofka wuxuu lacag ama macnaha meesha inaa wax ka dhiibto ka bilaaban doontaa waxa weeye maalinta Isniinta saacaddu 8da. Okay, haddaba su-aasha nala weydiiya usoo noqono. Marka gaarigaaga ayaad waxaa dhigataa meeshan, calaamadan oo ku dhagan ayaa mar walbo dhigataa, oo ah yani adigoo fiirinayo a, okay, oo macnaha sawirka ah, oo macnaha waa avgift waaye. Marka 8da ilaa 20 micnaheedu waxa weeye waa Isniin ilaa iyo Jimco, 8da, yani qofka siduu u yaqaano subaxnimo, ilaa iyo 20.00 oo ah 2 sac habeennimo waa lacag. Wixii ka dambeeya waa free ayaa laga wadaa. Sidoo kale Sabdiga, maalin walba oo Sabdi ah 8da ilaa iyo 15, oo micnaheedu yahay ilaa iyo 9 sac ama saacaddu markay tahay 3da galabnimo, in ay tahay meeshaani lacag. Sidoo kale Axad nooguma jirto, micnaheedu waxa waaye waa free. Okay, calaamada ku hoos dhagan aan fiirino. Marka laga sii tago labadan calaamadood, calaamadan oo kale meelaha qaar ayay ku dhegan tahay, oo ah maalmaha Khamiista meeshaani inaad markaasi aad gaariga dhigato laguma ogolo, waa 7da ilaa iyo 10ka. Waxaa laga yaabaa marka meesha in maalmahaas oo kale, yani maalmaha Khamiista, in markani hool ama wax laga sameeyo oo kale, marka xilligaas ma dhigi karti waay. Okay, bisha aan meesha ku haysan marka fiiri: Vilken av följande tider får du parkera där utan att betala avgift? Macnaha hal meeshan adoo marka fiirinaya lagu leeyahay sawirka ya qeybtee ayaa marka taariikhdee ayaa markaasi dhigan kartaa ama waqtigee dhigan kartaa meeshan ee parkingka labada calaamadood ku fiirinayo, adoo markaasi u baahneen inaad markaasi bixiso lacag? Marka su-aalahan inta badan macnaha waxay u baahan tahay waa fahan iyo si tartiiba, macnaa qofka maskaxdiga si tartiiba isagoo macnaha oo taariikhdana fiirinayo, maalmaha lacagta laga raba, xilli walbana uu fiirinayo. Okay, aan ka bilaabno aada ayaan ka bilaabana si aan ogaano kuwa qaladka saan ka horta aan dhahno su-aasha suurtagal maha, aan hore ugu socono. 2da March waxay ku aadan tahay waxa waaye maalin Arbaca ah. Arbaco marka waxaa lagu leeyahay ninkan maalinta Arbacada kulaha 2da March klockan 8 waa dhigi kartaa. Marka isla marka waxaan ogaana waxay tahay waa beentii, sababtoo Arbacada meeshaan ayay soo gelaysaa 2 saacna, meeshaan waa lacag. Haye, raalli noqo saaxiib adiga. 10ka fiiri meeshaan, t fiiri, 10ka wuxuu leeyahay March waxay ku aadan tahay maalin Khamiisa klockan 10. Saaxiib, adiga raalli noqo, sababtoo meeshaan 7da ilaa iyo 10ka maxaa waaye? Waa nalaga mamnuucay. Haye, 19ka March maxay ku aadan tahay? Waa maalin Sabdi ah. Wuxuu leeyahay saacaddu 2da ama klockan 2. Fiirsa marka, adina raali noqo saaxiib, meeshaan waa lacag, 9 saac waxay ka dambe ayay free tahay. Haye, D maxaa sheegtay adiga? 24ta March fiiri, 24ta March maxay ku aadan tahay? Waxay ku aadan tahay waa maalin Khamiisa, saacadduna waxa waaye 10 saac galabnimo ama 16.00, qofba si u yaqaano. Micnaheedu Khamiista 24ta 10 saac waxay ka dambeeya, micnaheedu waxa waaye meeshan waa la dhigan karaa oo waa free. Waad aragteen umalinaya saddexdii su-aaladood oo naca soo fiirino oo lakala dooranayo A, B, C, D ayaa ah marka midaas saxda oo weliba aan macnaha isla eegnay. Marka D aan fiirino, waa ujeedaan, waa sax.